Ururweynaha haweenka ee Sowad ayaa maanta munaasabad qalinjabina ugu qabtay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama arday dhammaysatay xirfado kala duwan, xirfadahaasi oo ay ka mid ahaayeen farshaxanka, cunto karinta, buufinta xinaha iyo dawaarka. Haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa xogayaha gobolka, duqa degmada, xildhibaano ururka qaran ee Naaw, haween iyo dhalinyaro. Khadra Ibraahim Cabdalle, gudoomiye ku-xigeenka ururweynaha Sowad, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixisay ururka waxqabadkiisa iyo ardayda qalinjabinaysa, waxaana ay tidhi:
Haddaan ururkan in yar ka soo qaadano howlihiisa iyo wuxuu qabto, maanta waa qalinjabin. Waxaa qalinjabinaya afar qaybood oo ka mid ah ardayda wax ka baratay ururkan ama iskuolkan Sawad. Waxay ka kala qalinjabinayaan xirfadda kala duwan sida farshaxanka, buufinta xinaha, dawaarka, cunto karinta. Waxaa kale oo ururkani uu ka qayb ah laba fasal oo kala ah 20 ardaya oo naafo ah oo wax ka barata iyo 20 hablood oo yaryar oo iyaguna danyar ah. 40-kaa arday waxaanu ugu talagalnay, haddii Ilaah awoodda lay raalli ka noqdo, in aanu ilaa heer jaamacadeed, maadaamay u badan yihiin dad naafo ah, aanu gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkaa waxaa nagala qayb ah laba lamaano Swedish ah oo iyaguna ka qayb ah hawshaas.
Sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid a ururka Sawad. Waa tan Xaawo Rooble Cidheere oo ururkaasi ka mid a, waxaana ay tidhi:
Halkan waxaan isku taagay ardayda quruxda badan le aad arkaysaan ee sharafta leh inaan gacan qabanno. Annagu waa wax naga soo go'day intan iyo in kale oo ka badanba, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanase jecel lahay bal in lanala garab qabto insha Allah, sidaa uu Warfaa u sheegay, hadday tahay duqa magaalada iyo hadday tahay maxay barasaabkaba. Gobol walba mas-uuliyiintiisa ayaa u dooda, ayada ayaa wax u doonta. Bal inaad guri walba nala garaacdaan ama aad albaab walba noo furtaan idinku ayaan idinka codsanaynaa awalan.
Inta ay munaasabadaasi qalinjabinta ee loo sameeyey ardayda ay waxbareen ururka Sowad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Asad Cabdi Jaamac, duqa degmada Boorama Maxamed Maydhane iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay uga mahad cesheen ururka Sowad dadaalka uu muujiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa in gobolku helaa sheerkii uu ku lahaa, hadday noqoto horumarinta dhanka dowladda iyo hadday noqoto dhanka hay'adaha dowladda labadaba. Waxaan ka codsananaa inay ka howlgalaan.
Runtii wax badan baad qabateen, annaguna ka maamul ahaan, gobol ahaan, waan idiga abaal celinaynaa, waana igu boorinaynaa inaad halkaa iyo halka si fiican sii qaban doontaan. Ardayda maanta qalinjabaysana waxaan leeyahay, maanta waxaad tihiin safiiro ka socda ururka haweenka Sowad. Waxaanad matelaysiin ururkaasaad matelaysiin idiguna inaad aqoontaa maanta aad barateen inaad sii bartiin bulshada inteedii kala duwaneed ayaan igu boorinaynaa.
Taasi waxay sharaf bay noo tahay ka degma ahaan in wax soo saarkii degmada oo na hol yaalla oo hooyadii degmada ay soo bandhigtay aan kala soo qayb galnaa. Aad baan ugaga mahad celinaynaa hooyooyinka maskaxdooda tuujiyey ee ururkaas Sawad.
Waayo maanta dee taasoo inoo suurta gasha mayba dhacdeenoo maanta saada qurux badan maynu soo wada fadhineen. Talabaad, waxaa mahad gaara maanta igula igana mudan agtayda hooyooyinka soo saaray intay isku tageen yidhi: maxaad ardadiinii amba maxaad hablihiinii dhallaankiinii yara aad usoo saari kartiin amba aad u samayn kartiin? Hablaha quruxda badan le hortiina taagan ay maxay heedanayay usoo saareen.
Isku soo wada duuba, xafladan qalinjabinta ee ururka Sawad ugu qabtay magaalada Boorama ardayda kala duwan ee baratay xirfadaha gacanta ee kala duwan ayaa ardayda waxaa indhahooga iyo wejiyadooda laga fiirsanayay farxad iyo raynrayn. Waa Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorama.